Soo dhawaada, assalaamu calaykum. Waxaan rajeynana caafimaad qabtaan oo ay sheekadiinu tahay kaaliska arag. Kusoo dhawaa beydkayga yaraa ee Xamdi Home Decor. Waxaa noo sameynaya maanta routine, routiinkaasoo ah routiinka Jimcaha. Okay, routiinka Jimcaha noo sameynaya insha Allah tacaala. Maalin Jimcada free ahay, gurigaan joogaa, cashir gumaligii kaaliska araga ahay. Soo wax aan qabto ayaan rabaa inaan diro. Intaana sameyn ka hor, halkan waxa ii yaalo ayaan tusayaa in sida jikadu ay eg tahay iyo hawsha meesha aan rabo inay iiga bilaabato. Soo dhawaaw. Hadda igu cusub tahay muuqaalka leegtiisa isaar gacan furan kusoo dhawaaw. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Halkan waxaa ii yaalo ujeediinoo baca ah. Bacdan ayaa lagu ridaa, caagan ayaan ku ridaa. Waa bacahayga qashinka, waa laablaaba, waa ku ridaa. Kartoomada meeshaan yaalana waxaa iigu jira adeegayaan soo adeegtay ayaa iigu jira: barandho, liima dhanaan, tufaax iyo karooto ayaan soo gaday. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Bacahan waxaan rabaa inaan laablaabo oo meesha ku rido. Halkaana sidaan ayaan u hagaajinayaa. Miiska sidaas ayaan ka dhigtay, maasha Allah. Halkaana waxaa ii saaran waa bacdan. Bacdan waxaa iigu jira shumacaan ayaan soo gatay oo lasoo jabiyey, aada loo soo raqiisiyey ayaan soo gatay, maasha Allah. Oy, tabaaraka raxmaan. Halkaana waxaa iigu jira waxaa waaye digaag fresh ah ayaan hore usoo gaday. Soo waa kaa. Soo dhawaada. Tii ugu darnay maanta ay dhacaysaa marawaxo oo qandhadii kusii badato. Qandhana ma jirtay, feera xanuunka kusii bato, neef kula kacda. Maanta cod inay soo duubeysa. Waa ujeediin bacaha qashinka sidaa u laalaabanaya, ma fahante? Bacaha qashinkaa laalaabtay. Caaga aan ku ridanaana meel kama soo gadana, waa caaga oomada dharka ka dhamaysta baa. Ana waa inii sheegaa, ama aqli badnaada ama uusbuurnaada. Mashiinka cuntada ayaan waxaa arkay xoogaa inuu wasaq wasaq leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan dhaqo oo qasaalada intaa u geeyo meesha kulaylka oo saacad iyo bara karkarka aan geliyo, aan dhaqaan rabaa insha Allah tacaala. Mashiinka weyna aan marmaryo dhaqo. Maalin dhowt waxay laysoo qoray arkaa walaalay mara waxay maradan salaaduu sidatid mara ahayn maystid ma haysto. Laba xaboo kalaa haystaa. Labadii kaloon haystay horta mid qoortiyaaba markaa huga maago meesha la huganaa laga yaray, way iisoo laamigeys. Midna way iga gaabantaa oo waxaa laga tolay baatiga jilcana laga tolay si igu dhageysa. Aniga baati buurnaanteeda xifti kara oo i asturi kara waxaa ka jiro macweynaha midka ah magacaa lagu Indonesian la dhaho maleyna Xamara kusoo arkay ka jiro Indonesianka halkaas baan ka qabaa, laakiin iska dulqaata. Hadda xabad kale mataqaanaa Soomaaliya laga keenay, saa u calaa calaa u baryootamaaye aa lay keenay, laakiin Finland iga yaalaa. Insha Allah tacaala beriyaa lay keenaa. Soo marka waa inii sheegay inaanan haysan. Haddaa ii gedi kartiin ii gadano. Waa taasaa marawaxo. Meeshaan waxay jarjaratay digaag ari qalata ahaa jiray. Soomaaliya markaa jooga waxaa ii furnaay kawaanka ariga lagu qalo, ari ayaan qali jiray. Marka daaswaa inaa wax qalqalaa u jecelaha, inaa wax qala easy itaa, doorada iyo ariga iyo dariskana u qali jiray, ma fahanteen? So maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa kaasaa. Maanta waxaa noo karinayaa qado, waxaa noo karinayaa digaag. Aniga cuntada sibaa u karsadaa, dadka kalena si u karsadaa. Anuu cuntada waxaa u karsadaa sida Norwejiga u karsadaan. Sababta waxay dadkan wadankooda, wadamadan aan joogno, ama cuntada markaa rabtay cunto healthy inay noqoto, waa inaad cuntada dabka ku dilin, waa inaad kariidooyin fara badan ka buuxin, waana inaadan saliid ku shiilin. So aniga saliidda iyo sokorta iyo cusbada waa saddexda dilaay ee dunidan jooga. Dadkeena Soomaaliduna aada u isticmaalaan, naftoodana ayagoo ay dilaan. Qof kastoo Soomaaliya sokorow haystaa ama dhiigkarow haystaa ama kastaroolow haystaa. Sababta keenaysana waxay tahay waxaa waaye waxaa iska badanaa saliidda iyo sokorta iyo cusbada. Iska yareeya haddaa rabtiin caatoodaan, skinkiina qurux badnaado. Marka anuu cuntada aan karsanayo, markasta waxaan jeclaa cunto yaro healthy inaan karsado oonan saliid lagu shiidan. Waxaa arkay qof inta malaay dhan oo lakis soo gato, balaayo dhan mariyo, haddana saliid karkari ku ridaayo shagaga. Maxaa ka cunee? Waaba ka dishay fitamiinka dhan, waa ka dishay malayga, fitamiinka dhan waa ka dishay. Saliidaad ku karkariday. Caanaha waa karkarineynaa, fitamiinka dileen. Caanaha haddaa rabtin ilmaha fitamiinkaaga helaan, xataa lagama kululeeyo, ha ka kululeynin. Malayga haddaa rabtid inaad nafaqadiisa heshidna, intaad soo qabato bir saartid oo qudaar yar dhexdhigtid oo cusbo yar, liindhanaan yar korka uga miirtid iyo filfil yar hoosta gasho, kabacdina wax yaroo macaan u sameysay ku cun. Saasuu macaan ku yahay. Had digaaga maanta aan sameysanayno waa digaag iyo qudaar aad iyo aad u fiican. Maadaama hargab iska jiro, aan hargabsanahay, waxaan rabaa cuntada inaan siiyo cuntada fiican caruurta siiyo. Teeda labaad waa cunto healthy ah. Marka hadda anigu aan karinayo aad iyo aad u fiican oo jirka nafaqa badan siinayso, kalifaysana qofku inuu caatoobo, uusan mataqaanaa jirkiisa uusan saliid iyo baruur gelin. Haddaba caano ayaa meesha ku shubay, malabka kariidooyin kale ayaan ku daray, wax yaroo kariidaho haruud iyo filfil iyo xawaajiyaal yaryaroo isku daraan wax yar ku daray.
Kabacdina ayu qudaaraan soo jarjaray. Waxaan soo jarjaray bocor, waxaan soo jarjaray liin, basal, bahal kalaa jiro oo hadda magaciis iga maqan yahay oo aad iyo aadna ugu fiican, oo xataa hadii la jiito celery aa la dhahaa. Haa, xataa celeryga hadaa shiidatid ee aad cabtid, jirkaaga wadnaha, dhiig mareenka dhan buu u fiican yahay. Soo celeryaan ku daray. Barandhana ma taabsiinayo, waayo caruurteeda barandha ma jeclo. Digaaguna waa hal xabo digaag oo isqaba, waana digaag fresh ah. Maqaarkana ninka ayaa iga soo bixiyay. Lafalafihii digaaga aan ka reebay na si fiican aan taa u dhaqay, aan digsigaas dabka la saarto. Waxaan rabaa inuu maraq iga soo baxo. Waa kaas ahee, adinka ay dhahdeen hal maraa haysataaye ka xaaxaabiya halkan maro salaada, maxaa routine-ka noogu soo duubay, routine-adan kala aqoolaan ahay dhahdeen. Walaalayaalow, dhalinyaro inay ahaydo waa ujeediina, maxaa iga rabtaan? Ilaahay ma taqaanaan miya? Dhalinyaro inay ahaydo waaba ujeedaane, oo waxaan kala babadashay aana meesha ku hayni, maa iga dhaafta? Mase waxaa rabtay inaan deen galo oon dukaamada islaamiya soo xaabsado? Naa horta ma xishootaan miya? Intaasina waa kaftan ahe. Waa kaasaa, maasha Allah. Fanaanadii iska fujinaya in yarbo. Walaahi muuqaalkan waxa aan ka jaray buurnaanteeda dartiis, Ilaaha og, ma fahamteen? Welina waa loo jeeda, waa iisoo qarsan walaale macaana jirka oo maxaa jirkeena qarsanaa, halka maroo jirkeena ku qarsanaynana ayadana waxaa dhahdeen halkaa mare iska bedelay, routine-ka kala aqoola anahay. Yaa war annagaa wareer aragna. Haddaba carpet cusub ayaa maanta soo qaatay. Carpetkaas waa carpetyada ani aan raba inaan dalbo. Soo Sweden ay imaadeen, kadibna hal xabaa laga keeno baraawe eh. Waxaan rabaa inaan baraaweeyo oo aan fiiriyo. Suuratul Kahfi ayaan meeshaan daartay markaan kaftan kasoo tegay. Dharkaa ma dhammaado, waa dharka weygaan la isticmaalay. Jimcada ayaan dhaqitaan ku bilaabay qasaalada. Waxaan rabaa Sabtiga inaan ka faaruqo, insha Allahu tacaala. Birtaasna waa birta dhar koobaad aan ku waray, waa ii qalalay. Walaa haddii maanta la weydii lahay maxaa jeclaa lahayd, waxaan dhihi lahaa waxaan jeclaa lahay, bini aadan rabitaanka ma dhamaado. Gurigan waxyaale aan jeclaa dhan wulahay, laakiin waxaan rabi lahay guri haysto qol qasaaladaha iyo birta dharka iyo meelaan wax ku feereysta leh. Yaa qaysaan si maaha, maalin kasta meel cusub yartaa, bini aadan ah ma qancaayo. Halkaana maray Suuratalkahfi aan daara. Waa Jimco. Bahal taleefana oo qablamaya isoo gala oo nindheere eh. Caruurta doona laygu yiri, abaay macaanto, anigoo qof ayaan isbitaalka qaada xanuunsan, meel 2 saac jirta enga. Warmaad waalan tahay? War maanta waa 25 qabowgu, war wadna istaagaa jiro, war walaalow qandheera ay hayso. Walaalo wuxuu igu yiri, dee waan qaada Xamdiye, waxna kama qaba karna, guriga joogtana waan ku ogaay ooda meel aadeynin, caruurtii doon. Ree Macalin Cabdulaahi aan soo doonay. Ree Macalin Cabdulaahi oo u barta jimcadana in loo gado macmacaan ayaa normal soo galnay. Shaambadan waa shaamba anigu aan ka helay, caruurta waa ugu qubaystaa, aniguna nafteedaan ku qubaystaa, korkaa lagu dhaqdaa, waa saabuun. Kareemkeedana way wadataa. Ciyaal kareemka uma maray, lakaana iska marsado kareem yaro carfaayo. Halkaana imaaday, waxaan dhahay daawada cadaga ayaa iga dhamaatay. Daawo cadayo ku cadaysidaa jirto oo ciridka ilkaha u fiican oo aniga muddo aan ku cadaysanayay oo aad iyo aad ii anfacday. Ma ogi inay adiga ku anfici doonto, laakiin kolley aniga way anfacday, abaay macaan. Soo daawada cadaga ayaan soo qabsaday. Qoftan kaamila jimcadii hore ayay lacagteeda aruursatay. Sigisaantina intay laalaabtay ayaa waxaan siiyey 10 karoon, 60 karoonoo u hartay ilaa 50keedii maanta isku darsatay. Wax yare waxay u adeeganaysaa hankuna sida naagweyn ay helow, laakiin hal 50 oo qalanoo la ordaa, afar shaay loo soo qaatay, safkii uu sii istaagay, lacagtiisuu baxsanaya, meeshaasuu saf sii galay. Aniga ayadana waxeed yaray adeegatay, waxeed yar isku wadataa. Cawda filim baan daawan rabaa, lugaha isa saaran rabaa, buuqiga yarey dhahday. Waa aan soo raacay, waxeedii soo gatay. Waxaa dhan maxaa usoo gaatay? Ma ilowday dhahday sigisaanta inaan laalaabo 10 karoon helay, 50ka karoona jimcadii horena aan meel dhigtay oo aan jimcadan raba inaan raaxaysto. Warhoy buuqa iga yaray. Xataa baasha afka la qalalan la marsada waa ay soo gadatay. Waa kaasaa baasha binka afka qalalan la marinaya soo gada. Ana laba qalinaan soo gada oo qur-aanka macqalmaanta qur-aanka lagu qoraya naga sii dhammaanaya. Kabacdi meeshaan labadooda wada hadlaya, waxooda soo gateen. Guriga imaanay. Warsame ayaa waxaan tusaayay markii guriga la imaado koofiyad waxyar ayuu liirsaday, kabacdina sida loo xareynayo oo loo laablaabayo ayaan baraayay. Halkaas ayay sheekadii ku dhamaatay. Intay dharkooda shiibanayeen, ay faradhaqanayeen, ay danahooda raacanayeen, anigana cunto kariskii oo markii dabkii aan ku dansaday digaagii oon dabkii marka hore ku damiyey ayaan dib dabka ugu daartay. Kadibna bariiska ayaan rabaa dabka inaan saarto oo aan bariiskayga aan karsado. Caruurteydana hal ilaan ku hayaa, dharkii soo siibtay. Dharkiina waxaan ku dhaha, maadaama maanta ay jimcata, waxale waxaa wadataan musqusha dhexdhiga, waa aan dhaqayaayo. Musqushay ku dhex jiraan, halkaasay ka sheekeysanaya. Anigana bariiskayga ma ahan bariis saliid iyo adduunyo lagu karinaayo, ma ahan bariis la shiilshiilaayo, waa bariis maraq yar ayaan soo qaada, digsigaana ku shubay, waa ku karkariyey. Waxaan ku daray oon kala jabinayo waa qarfe, iyo waxaan ku daray caleenta kale bariiska loogu talagalay. Maalin dhaweyta bariiska ma aada dhaqinay dhahda gabadha dheheysa. Walaalay waa dhaqay, haddana waa kaasa inaan dhaqa, waa arkaysaa. Dhibkayga daaya, war dhibkayga daaya, yaana kaala footo igu ciyaarina. Maraq digaag yar ayaan kusoo daray, waxyaro saliida ayaan korka weli lix uga soo siiyey. Kabacdina katalka ayaan biyo ku karkarsa, waa kusii daray cusba yar oo meel dheer ayaan jag ku siiyey, waa isku daboolay. Filah alxamdi. Halkaanaan soo istaagay quraacdan Oo aan saaka samaysto meesha taalay ayaan samaysta. Dhag ayaad noqonaysaa, dhexda ayaa ku yaraanaysa, kaalfoto ayaa ciyaaraysa, fariid ayaa noqonaysaa, saas ayaad noqonaysaa. Nahoy waxaa calooshaada cabi iska fiiri, nahoy biyo badan cabi. Intaasaan dhahayay, laakiin muuqaalka ordan ka dhiga waa waqti dheer oo ah intaa hadalka la neefneefsanayo, suursuuroonayo waaye. Bariiskeenu waa kaasa, bariis cad laakiin furfura oo dhadhan yar oo macaan la waaye. Meesha kalena ha iloobin qudaarta adduunka iyo digaagii oo 20 daqiiqo aan banaanka isla dhigay, qudaartii oo isdhex gashay ayaa foornada hoose iigu jirta. Inta ay bariiska uu ii sameysmayo ayaa waxaa rabaa inaan ansalaatadii kasoo tuuro, ansalaatadii aan jarjaro. Soo ansalaatadaas ayaan jarjaranayaa. Maanta waxaa laga yaabaa inay dhahdeen Xamdi codkeeda uu gaaban yahay. Abaayaal, neefaa haystaa. Hargabku markuu ama igu dhaco ama fayrus igu dhaca, neefta ayaa igu soo kacaysa. Dee da-dina waa iga dabatimo, duqnimana waa iska jirtaa, dhallinyaronimadii way sii dhammaanaysaa. Samir iyo dulqaad ay igu dhageystaan Allaha ini siiyo, aniguna samir iyo dulqaad aan mataqaanaa aan igula sheekaysta Allaha isiiyo. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meesha hore ayaan kasii tirtiraya wara ogtina askayar. Qudaarta marka aan kala jarjaro, haddii jab yar ii harana bokis yar ayaan ku ridaa. Waxaas aan ku darayana waa farmaajo ama uusta loogu talagala waaye, ama uusti loogu talagalay xabiibti ansalaatada. Liintan ayaan jarjaray. Ciyaalku way iska hargabsan yihiin, aniguna waa hargabsana. Soo biyo cad iyo liin ayaan siinaya. Ma raba cabitaan u shiido, waayo banaanka ayaa qabow ka jira. Waxaan rabaa caano iyo shukulaato inaan iskugu celceliyo oo hadhowti aan siiyo markay cabaar ay joogaan. Waa tasaa, saasay qudaarteena u karsanta. Wax yaroo subaga ayaa marka hore ku darsaday, waa ujeedaan. Saas marka ay noqoto oo aan arko inay digaagu bislaat ayaan soo bixiyey. Kor ayaan waxyar falfal falfal ku siiyey. Bariiskeena caddaa iyo digaageeni iyo qudaarteeni, ansalaatadeeni iyo biyaheena caddaay waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Caafimaad igula cuna. Jikada ayaan soo dhex istaagay, alaabteeda ayaan sameeyey. Keeg ayaan dabca inaan kasoo tuuro. Waxaa isir maanta macmacaan ay haystaana, keeg ha ugu darine. Sabtiga markay afka taagaan macmacaan yar waayaan ayaad keeg u sameynay. Mara waxay adigana qandhaa kusoo hayso. Kaniini ayaan iska laqay. Jikada ayaan rabaa inaan kala hagaajiyo kaarbidka aan waday iyo fadhigii iyo qeyb jikada saa u diseen gareeyana inaan tuso ayaan rabaa. Macmacaanka ayaa u furay, macmacaanka ayaa u diyaariyey, qadadoodii waa siiyey, kareena u mariyey, sigsaana lugaha u geliyay. Nin kasta bustoo qaatay, Warsama okiyaalihiisu jaq isku siiyey. TV-ga iyo hor fadhiya sida laba duqooshin, sida laba duq ay TV-ga iyo hor fadhiya. Alla mara waxay maxaa shaqaale daacada tahay. War naag shaqaale ah oo iga daacadsan ma jirto. Shaqaalanimadeedana saa hadda ugu faraxsana haddaa ogaa lahaydeen, yaaba alla inii keeni lahaa. Waa yaab naagta may waalinta haday lahaydeen. Meel kas shumac ayay ka sheetay, maryaheedii kabdaha wax ku tirtirinaysana waa leersatay. Abaay anaa gatay, anaana gadistay, wixiiga anaa iskusa samaystay. Nin dheerana cuntadii aan u diyaaray bogsaan ugu riday, halkaasaan u geliyey. Hadduu cuna waa yeelkadiis, kole xilli dambe imaana anoo jiifo oo cawada ilaa koodu shaqeyn raba. Hadduu cuna waayna waa yeelkadiisa. Saas ayuu kaarbadkay kusoo baxay, maasha Allah tabar. Halkan haddaa ila soo gaartay, haddaa muuqaalka leeg saari wey sidaan ku dhahay, usha aan soo qaato nasliga ayaan kaaga saaraa. Kaarbeedka hadaad ka heshay, Snapka halkaas ku qoran ka dalba, Sweden wuu yaalaaye. Nacalaa shaydaan ku yaalo rishiino culaya. Muuqaalka leegtiisa ii saara. Kaarbeedkiisa iskugu soo baxeena waa ujeediin qadadii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa mara waxaan ila salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.